Jabhaddu cidinama audit garayso. Hadday audit leeyihiin, nafafka tirada badan leh xasuuqayaan maalin walba cidi ka qaban lahayd. Waxayse astaan u noqdeen inay ummaddii dhibaateeyaan. Haba dhibaateeyaane, haddana waxay ummadda ku dhibaateyn inay ummaddii ka qaadaan dheefaha. Marka ummaddu ay u hayaan ila dhaqaalaha ummadda laga qaaday in ummadda loogu dheefiya looga qaadayo ma muuqatee? Maxaa jira? Waa su-aal qof walba isweydiin karo. Ayagaa shacab isku ah, ayagaa maamul isku ah, ummaddu way dhuuqaan. Lama hayo malaamiye ay dhiseen, lama hayo buundooyin iyo iskuulle iyo jaamacado ay dhiseen. Inta hadda ay sameeyaan waa in un Shabaab un leh, iyagoo caruurtooda iyo islaamahooda intaa unbaa ka faa'iidaysata. Laakiin lacagta caruurta Shabaabka iyo wax lagu baro ay ka faa'iidaystaan, shacabkay ka imaanay, xoog looga soo qaadaya, laakiin shacabkii kuma noqonayso. Waa dad dadkii dul saaran, dadkiina dhuuqaaya, faa'iido dadkii ay u celinayaanna aysan jirin. Wixii dhanka dadka ka aadana ama shacabka ka aadana waa wax iyaga wax uga soo noqonayo, maalgelin ayago ay gaar ah si gaar ay u samaysteen. Intaa waxaaba sii dheer, haddii intaa keliya ku ekaan lahaayeen, in haddana dhibaatadoodii iyo shidadoodii dadkii usii gudbayso.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility.